Abaa qurxay, kaalno qiimeeno.
War Naga tag, qiimahaaga ma naqaana, ciyaal suuq yaho.
Bismillah, naag inaan la waayo umalaysaa. Abaa qurxay, see tahay? Ii waran, maxay Waxaa kuu soo dhawaano mifahmos miya inaa ku bartaa rabaa.
Iga sika horta. Waa idab darantay.
Warkaal balaaya iska dhigine.
Dan yeelo.
Yaa badnaa naag la'aan horta meesha maba ka dhacaysa. Fiiraad waa tanaadee. Qurxay, qurxay.
Hee abuu.
May, waa ku duceynaya weli, Allah ku kala keeno. Qurxay, abaa waa ka hel, see tahayno? Ila hadal.
Adoo noocaan oo saan u taalmaana iga helay misiisays miyaa micnaha?
Tan way kugu dhacday, saaxiib. Tan way kugu dhacday.
Waa ogahay, 7 plus 7.
14.
14 jir waa marka tan hadalkeeda kasoo qaad male.
Aan ma 14 sano jir eh? Ana 14 jir miya? Naag weyn 28 sano jir ahay, mana kuri, maxaad bedeli kartaa?
28 ma jirtaa markaas da tahay, waa daalantahay, expire tahay, inaa ku damca qalad ay ku tahay. War naagta iga dili.
Yaa u danaaninaysaa iyada?
Maya, isdejiya.
Naagta ha iga dili, naagtanaad ka waday miya? Ani dhan waa ilowday.
May, saas maahan.
War isii naagta, anaa iga danaaninaya miya?
Xamdiye, naagta iyo ay fuqmaa iga maqashay, adna Kowsare, naagta iga fuqmaa iga maqashay?
Maya.
Bise maalinta hebel afkee soo marto i qabsada. Ma isdagaali karti? Aan mani dhina horta, maxaa isku dagaasheen?
Adaan iskee dire.
Sidee?
Kareenkaa timaha ayaa u keentay.
Shaambadanna yaad u keentay?
Naagteeda u keenay. Saddexda dalaaq waa qabtaa, socodkaaga maqashii, life simple mootaa ku saaro.
Soo baxna, keen kan ma u baahnide.
Ma waaltaadi ne? Waxay sheeg, maxaa dhacay?
Ninka guuxa ay Xamdiyo furay. Sababta u furay waxa waaye, mataqaanaa?
Waa kananiyow.
Maxaa kugu dhacay?
Qoftaana keelaniyow.
Ee inaa u tagto maa ku qabsatid?
Ee Xamdiye ma qabiyo, naag in lala shukaansada dhan ma ogola.
Iyada dhan iska furno.
Ee qorshaha ku furmahaye.
Ee anaa u tagaa, marka ay u ag aragtid life simple kugu arkay waa ku furay dhano.
Bis warkaa ku dhan. Saddexda dalaaq waa ii qabtaa, life simpleka ku ag arki raac.
Oo hadda qoftoo ka helo aadamiya.
Ha warkaa iga dhexgelin, arrinka culusa kuu haya. Naagtaa naagta darteed usoo furta waa tanaa.
Qurxi, qurxi. Abbaay, waa kaa heleno, gabar aad qurux badan aad tahay. Haddaa isku qabsanaysa waa aragtaa, gaabsi makaara guura kaar waay.
Waa lii qabaa.
Naagta darteed oo naag usoo fur waa la qabaa.
Labadan kee dooqaagaa macaanay?
Miisaanka culus.
Labadoodaba way soo socdaan, anaa ka hortagaayo.
Noo wada hadal hee.
Abuu, wiilka kaloo kula socdaa ka helna anii gabadhaanbo.
War ninkaas inuu xaas qabo ma ogtiin horta? Beentii ma umalisin, xitaa mar dhawaa cunug loo dhalay.
Taas maa dhibla, ayadana cunugay u dhalay, anagana cunuga u dhalaa.
Keen teleefonka, keen. Teestaa kugu xadaa wallahi.
Tuug waaxid.
Abuu, aadaa umaasantay, abaalkaa wax guda ma aqaan.
Caadi waa qurxay, taleefon nambarkaaga le ii qor.
Lambarkayga basa wax weyn maa, waa ku siinaa.
Waa ogaa awaalka weynaa kugu leeyahay, laakiin lambarkaaga le ii qor.
Haye, naagaha lambarka qaranaya jidadka la taagantay soo maahan?
Laakiin intanaa joogsay ka ogaatay?
Moobeelka locationkiisa ka ogaaday, naagtayan waa ii sheeg.
Hooyada dhalatay gabadhan habaryaray ii tahay.
Sax waaye, habaryartiisa ahay.
Waa iga badbaaday, soo baxna keen.
Waa ka dawmaan habaryara soo macsalaamayna. Waa mahadsantahay, waraa aad run ay gashay. Anaa qaado igu rabtaa maaho.
War ani waxaa ku rabo ma lahan, abaalka haddaa ii gashaa kuu gudaaya, haddana waxa abaal igu leedahay male.
Ii qari, ii qari.